بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار الكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Magacayga waa Doctor Amina Sheekh Cumar. Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno mid kale oo ka mid ah aaladaha ama xeeladaha loo adeegsado waxqabadka ama wax soo saarka, waana xeerka 80/20, sidoo kalena loo yaqaano Pareto Principle. Aan marka hore isla fahanno waa maxay qaanuunkan 80/20 ama mabda'a Pareto. Xeerkan waxa uu leeyahay ku dhowaad 80% wax soo saarkeenna waxaa keena 20% dadaalka aan bixinno. Tusaale, waxaad ka shaqaysaa waaxda iibka. Waxaa dhacda in 20% macaamiishaada ay gateen 80% iibkii aad samaysay, ama 80% faa'iidada ay shirkadda samaysay waxaa ka mas-uulahaa keenideeda 20% shaqaalaha shirkadda. Haddaba xeerkan waxaa hal abuurkeeda lahaa dhaqaalyahan Talyaani ah oo la oran jiray Vilfredo Pareto. Asaga ayaana loogu magacdaray. Waxa uuna hindisay xeerkan 1896dii, kadib markii uu arkay in 80% hantida Talyaaniga ay leeyihiin 20% shacabka waddankaas. Waxaa kadib si fiican usii shaacbixiyey Joseph Juran oo ahaa la taliya ganacsi. Sidoo kalena wixii xilligaas ka dambeeyey, sharcigii ama xeerkii waxaa loo arkay in meelo kala duwan oo nolosha ah lagu isticmaali karo. Fiiro gooni ah, qasab ma ahan in mar waliba ay noqoto xisaabta 80/20, ee waxaa dhacda inay noqoto 90/10 ama 70/30 ama 60/40, hadba waxa ay ku xiran tahay meesha markaas lagu hirgelinayo. Markana aan isla aragno sidee loo dhaqangelin karaa nidaamkan. Kow, waxaa laga rabaa inaad taqaanid walxaha ama shaqooyinka kuu keena guulaha waaweyn, ama waa maxay tallaabooyinka kuu horseedi kara gaaridda ujeedada adeegsanaysid. Haddaba si aad midaas u ogaatid, waa inaad raad raacdaa ama tix raacdid shaqooyinka aad qabatid maalin waliba iyo usbuuc waliba waxa ay yihiin waa inaad ogaataa. Labo, waa inaad kala shaandhaysaa ama kala saartid shaqooyinka aad qabatid adigoo adeegsanaya Eisenhower Matrix oo aan hadda ka hor kasoo hadalnay, waxaadna ka heli kartaa lifaaq hoose. Midaasoo ahayd in shaqooyinka loo kala saaro siday u kala muhiimsan yihiin, degdegna u yihiin in la qabto. Saddex, waa inaad wax waliba oo aad u aragtid inaysan muhiim ahayn ama aysan ku horseedaynin inaad gaartid ujeedadaada, waa inaad ka tirtaa howl maalmeedkaada ama waa inaad cid u wakiilataa si ay shaqadaas kugu qabtaan. Afar, waxaa lagaa rabaa inaad si joogto ah aad u eegtid howl maalmeedkaada si aad ula jaan qaadi kartid haddii isbeddel uu ku yimid ujeedooyinkii aad hiigsanaysay. Xeerkan 80/20 waxa uu leeyahay faa'iidooyin kala duwan, waxaana ka mid ah: kow, in diiradda la saaro qabashada shaqo kooban. Midaasna waxay sare u qaadi kartaa waxtarkeenna iyo waxsoo saarkeenna. Labo, haddaan meesha ka saarno walxaha aanan muhiimka inoo ahayn oo aan maalin waliba waqtigeenna ku bixinno, waxaa inaga yaraanaya cadaadiska waqtiyarida iyo waxsoo saaryarida. Saddex, waxaa inoo sahlanaanaysa in ficiladeenna ama tallaabooyinkeenna aan u qaadno sidii aan ku gaari lahayn yoolka fog oo aan hiigsanayno. Afar, inaan ka faa'iidaysano khayraadkeenna sida waqtigeenna oo kale oo aan u weecinno walxaha inoo horseedi kara horumarka. Markana aan isla aragno caqabadaha ka iman kara xeerkan 80/20 iyo sidee loo xallin karaa. Caqabadda koowaad waa inay inagu cuslaato sidii aan ku ogaan lahayn shaqooyinka ama tallaabooyinka inoo horseedi kara guulaha waaweyn waa maxay. Midaasna waxaan ku xallin karnaa inaan la soconno ama aan tix raacno walxaha aan waqtigeenna ku bixinno maalin waliba waxa ay yihiin. Caqabadda labaad waa inay inagu cuslaato sidii aan uga guuri lahayn ama aan iskaaga dayn lahayn shaqooyinkii aan qaban jirnay ama habdhaqankii aan caadaysanay, kuwaas oo aan natiijo badan inoo keeni jirin. Midaasna waxaan ku xallin karnaa inaan si tartiib tartiib ah aan ku dadaalno dhaqangelinta nidaamka cusub ilaa aan ka gaarayno horumarka aan hiigsanayno. Gunaanad, xeerkan 80/20 waxa uuna barayaa inaan si xeeladaysan u shaqaysanno oo aan diiradda saarno shaqooyinka yar oo inoo keeni kara ama inoo horseedi kara inaan guulo waaweyn gaari karno, sidoo kalena aan meesha ka saarno walxaha kale oo culayska inagu ah ama weeqaya waxqabadkeenna. Haddii ay ku anfacday, fadlan sii bar ehelkii asxaabta si uu wanaagga u waaro, horumarna aan usii gaarno. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Wabillaahi towfiiq.